Qof kasti oo marxaladuu Nebi Yuusuf soo maray maraya ayaa ka faaidaysanaya. Almumtaxan, qofka la itixaamo, aad buu ka faaidaysanaya. Addaaciya, qofka daacigii, aad buu ka faaidaysanaya. Asheekh, qofka caalimkii, aad buu ka faaidaysanaya. Almurabbi, qofka wax tarbiyadeynaya, aad buu ka faaidaysanaya. Waxaa qisas laga hadlay oo dhan, tan oo qura tan axsanu lqasas huwa cajiib. Waxay aad uga hadashay, mataqaanaa, nafsiyatu Yuusuf, nafsiyatu Yacquub, nafsiyaadka walaalihii, gabadhii jeclaatay nafsiyadeeda, odaygii gabadha qabayay nafsiyaadkiisa.
Axad weeye bo, samad weeye be, Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah, laa ilaaha ila Allah. Dadallow adduunyadu hadday
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ku guda jirnaa bilowgii bishii barakaysneed ee Ramadaan iyo barnaamijkeennii Ramadaanka iyo Suuratu Yuusuf. Barnaamijka waxaan ka weydiinaa shiikheenna Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Xagga farsamadan waxaa wada Injineer Siyaad Siciid Saalax. Barnaamijka waxaa ka daawanaysiin Somali TV of Minnesota, page-ka shiikha iyo meelaha kaloo la xiriira. Xalqadii hore ee koowaad waxaan ku soo qaadanay muqadimo caam ah oo ku saabsan Qur-aanka si guud, soo degitaanka Qur-aanka si guud, fahamka Qur-aanka, fawaa'idda Qur-aanka, tadabburka Qur-aanka, khasaa'ista Qur-aanka iyo natiijooyinka ka dhalan karta Qur-aanka. Hadda waxaan gelaynaa muqadimo khaas ah oo ku saabsan Suuratu Yuusuf. Marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo shiikheena Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh, kusoo dhawo barnaamijka.
Alxamdu lilah, salatu ala rasuulillah, wabacd. Aad baa umahadsantahay Ustaad Cabdilaahi, adiga iyo tikniyaasha iyo dhammaan daawadayaasha waan mahadnaqaya. Jazaakum Allah khayran, waan dhowahay.
Aad baa mahadsantahay, sheekh. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, sheekh, soo degitaanka Suuratu Yuusuf, meesha ay kusoo degtay iyo xilligay soo degtay inaan wax yar ka taabato marka hore.
Jazaak Allah khayr, aad baa umahadsan tahay. Horta Suuratul Yuusuf baan la noolaanaa calayhi salaam bisha Ramadaan inta aan ku dhex jirno, sidaas soo tilmaamtay. Suuratu Yuusuf waxay ka mid tahay suwarka muhiimka ah, qur-aankooda muhiim ah ee kusoo degay magaalada barakeysan ee Maka, amba loo yaqaano suwarka makiga. Suwarka makiga iyo suwarka madaniga ah qur-aanku saasaa loo qaybiyaa, soo ma? Marka u fiirsatid, Cabdilaayow, aad aragtid aayadahani waa maki amba kuwani waa madani, markaad maqashid dadku waxay kusoo koobaan Maki kusoo degeen iyo Madiina kusoo kala degeen, labadii magaalo ee nebigu noloshiisa inta badan uu ku qaatay caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin arrintu sidaas maaha. Micyaarka lagu kala saaro, miisaanka lagu kala saaro qur-aankani waa maki, kana waa madani, maaha meesha uu kusoo degay ee waa waqtiga uu soo degay. Almicyaaru laysa fi lmakaan wainama huwa fi zamaan. Micyaarka iyo miisaanku maaha meesha ee waa maxay? Waa waqtiga.
Waqtigu soo degay.
Wixii soo degay intuu nebigu hijroon ee uun Madiine aadin waa maki, haba ku soo dego meelaan maka ahayn, sida Suuratuljinni oo kale. Qur-aan baa jira Daaif kusoo degay, buuraha kusoo degay, dariiqa kusoo degay, jida kusoo degay, oo Maka kusoo degin intuu nebigu Maka joogay sal slam. Qur-aan baa jira markuu nebigu Madiine joogay, hijrooday kadib, Maka kusoo degay.
Qasab maaha marka inuu Maka kusoo.
Marka maki lama oranayo, waa madani. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmati, manay kusoo degtay. Marka Maka weyaan, laakiin lama oranayo waa maki.
Madiina.
Waa madani. Marka waxaa lagu kala saaray waa maxay? Waa waqtiga weyaan. Marka suuraddan, Suuratu Yuusuf, waxaa ku jirtaa suuradihii soo degay intuuna nebigu un hijroon.
Hijron.
Marka maxaan oranaynaa? Suuraddu waa maki.
Maki.
Si u dhan tahayba waa maki inta badan yani. Marka suuraddu halkee kusoo degtay haddaan orano, maaha muhiim meesha kusoo degtay, waxaa muhiima goormay soo degtay.
Waxay soo degtay intuuna nebigu hijroon Calayhi salaatu wasalaam, uunan Madiina aadin.
Soo hijroon. Aadin. Marka waxa waa qaybtii dambe oo makiga.
Weliba dhinacaana waa su-aal kale, soo maaha?
Ha.
Halkee kaga soo degtay? Marxaladii koowaad ee hijriga, ee qabla hijra. Matalan Iqra sootii ugu horeysay maaha, iyo Almudathir iyo Almuzamil iyo Alqalam iyo Adduxa iyo Alinshiraax iyo suwarka waa la ogyahay markay soo degeen. Waa bidaayat dacwa. Waandir cashiirataka alaqrabiin waqtigii soo degtay waa la ogyahay. Suuratu Shucaraa, wax badan baa la ogyahay mugtahay. Suuratu Yuusuf anugu waxaan u qaybiyaa qur-aanka hijrada nebiga kor soo degay, intuu nebigu hijroon soo degay, afaraan u qaybiyaa, afar maraaxil baan u qaybiyaa. Almarxala ta'siisiya, marxaladii dacwadda la asaasayey, waa marxaladda u dhaxaysa min maalintii Iqra ay soo degtay ilaa uu nebigu ka baxayey addacwa siriya, dacwaddii siriga ahayd. Intaa u dhaxaysa waa marxala ta'siisiya, waa marxalatu binaa alqaacida asulba, waa markii la dhisayay qaacidada adag Ee la dhisayay weyaan ee diinta islaamka.
Dhisayay.
Marxaladda labaad waxaan u yaqaanaa marxalatu albinaa almacrifi walsuluuki walinsaani, waa marxaladii towxiidka qofka qalbigiisa lagu dhaadhicinaysa cilmi ah. Suuratu Tuur iyo markay soo degay wayaan, Suuratu Najmi iyo ay soo degay wayaan. Marxaladda waxaa dhahdaa marxaladii asaaskii kadib, waa marxaladii dhismaha, aqoonta la dhaadhicinayay iyadoo towxiid ah, suluuga insaankaa la toosinayay, qanaacada la hagaajinayay, afkaarta la korinayay, insaankaa ruuxiyan la dhisayay. Hadi almarxalatu thaaniya. Marxaladaasi waxaan oran karnaa waa sanadkii afaraad ilaa waxay soo soconaysaa intii lasoo gaadhayay marxaladii ay hijroon doonaan saxaabadu ilaa ardi alxabasha, oo marxaladaas waxaa bilaabaysa almarxala athaalisa. Marxaladda saddexaad waa marxalatu lmuwaajaha, waa markay isku dhaceen nebiga alayh salaam iyo wixii raacsanaa iyo Quraysh. Waa markay Qurayshi fahantay khutuuratu dacwa almuxamadiya, dacwadda Nebi Maxamed inay khatar tahay, in ay abuurayso albadiil, waxaan jira wax ka duwan. Waa marka ay Suuratu Saad soo degeyso iyo Saafaad iyo
Saameyn weyn yeelat.
Iyo marka markay dhahayaan: "Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun yujaab." Ya ay odhanayaan: "Socda oo fasbiruu calaa aalihatikum, ina hada la shayun yuraad", war ku sabra. Waa marka ay odhanayaan maaragtay muwaajahadu ay adkaanayso oo tacdiibkii la bilaabay oo saxaabadii la cadaabayo oo la dili doono maaragtay raggii waaweynaa saxaabada ree Aala Yaasir iyo hadihi almarxalatu almuwaajaha. Waxa ismuwaajahaynaya waa maxay, Cabdillaahi? Maaha muwaajaha maaha ciidan iyo ciidan, waa muwaajaha fikriya. Qur'aankii afkaartiisa way ka hortagi kari waayeen. Waa markuu socday Waliid ibn Almugiira iyo Abi Jahl inta shireen bay dhahdeen inaan dhegeysan. Habeenkiiba haddana dusaan ay soo dhegeystaan, way isku arkeen iyagoo dhegeysanaya. Markii dambe waa kuwa usoo diraya Waliid bin Mugiira nabiga sal slam la soo sheekayso oranaya. Markuu soo noqdo wuxuu leeyahay: "War anigu shicirkana waan aqaanaa, gabayga, sixirkana waan aqaanaa, wax kasta waan aqaanaa, oday soo taliyaanahay oo carbeed oo maskax leh, midna maaha, waxaan uu ka wen yahay shicir." Marka wuxuu ihi: "Inahu la xalaawa, qur-aanku waa xalaawad, wa ina calayhi la talaawa, wa inahu yuxatimu maa taxtah, wa inahu yaclu walaa yuclaa calayh." Wax kasti oo ishor ka hor soo horjeestana uu duminayaa. Kitaabka qur-aankii waa kitaab afkaarta uu sida waawen yihiin. Walidalika wuxuu dhahdaa Sayid Qutb raximahullah: "Kitaabun yaxmilu tasawuraatin tuxatimu tasawuraat aljaahiliya." Waa kitaab sida visiono iyo aragtiyaal burburinaya aragtida jaahiliyadda. Jaahiliyadduna maaha marxalad ah saa u naqaan, waa maa duuna alislaam, wixii islam ka soo horjeeda waa jaahili mahma yakun. Jaahiliyat lafkaar baa jira, jaahiliyat lakhlaaq baa jirta, jaahiliyat nudum baa jirta, jaahiliyat suluuk baa jirta. Afartaa jaahiliyadood baa, jaahiliyat alcaqaa'id, jaahiliyat sharaa'ic, intaba uu duminaya islaamka.
Cajiib.
Raxmatullahi caleyh saasuu yidhi. Okay, hadihi almarxala, marxaladda qur-aan baa soo degay.
Almarxala alraabica waa maxay? Waa marxalatu icdaad aljiil alladii yaquud. Waa marxaladii la diyaarinayay jiilka adduunka xakumi doona maca rasuul sal slam. Waa marxalatu binaa'i dawla fikriyan. Ee si fiican ay dhegeyso, maaha marxalatu binaa'i dawla, maaha dowladdii ma dhismi weli, waa fikriyan.
Dadkii lasii diyaarinaya.
Dadkaa la diyaarinaya. Waxaa axad alculamaa wuxuu oran jiray oo Xasan Alkhudaybi dhahdo: "Aqiimuu dowlata alislaami fii quluubikum taqum calaa ardikum." Dowladda islaamka ka fikiraysa soo maha? Horta quluubtiina ku dhex dhisaa, dhulkiina markaa ka sara kiciya. Mashruucu dawla waa mashruuc fikri ah qabla an yakuuna mashruuc waaqici. Mashruucu lumma waa mashruuc fikri ah qabla an yakuuna waaqican. Mashruucu alxadaara waa mashruuc fikri ah qabla an yakuuna waaqican. Fikirka dowladda iyo ummadda iyo xadaaradana waxaa sida bashar. Basharka waa in la diyaariyo.
Waan la diyaariyo.
Markaabay suuratu Yuusuf soo degtay.
Cajiib.
Marka suuratu Yuusuf calayhi salaam waa suuratu alatii tunbi'unaa, noo sheegaysa maa hiya dowla. Marka maxay soo degtay? Awaakhiru marxalati almakiya.
Makiya.
Intuu nabigu hijroon ka hor, lianna waxaa dhismi doonaa bacda alhijra addowla. Iyaa dowlad dhisay marka? Yuusuf. Siduu u dhisay? Hakuu ka dhisay? Ummad jaahili ku dhex dhisay oo uu ka soo qaadi doono min asifir ila alumma. Nabiga waxaa laga leeyahay u fiirso.
Suuraddaas, sheekh, xilligaa soo degtay, sabab nusuulkeeda, sababtay ku soo degtay maxay?
Okay, su-aal baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Yuusuf baa su-aal laga weydiiyey. Walidaalika Sheekh Shacraawi tafsiirkiisa waxaa la khawaatir buu bixiyay, isagoo tafsiir uu ka xishoodee khawaatir buu bixiyay, waxyaalada madaxayga ku soo dhacay markaan diinta akhriyey baa inay akhrinayaa buri, ee maaha buri tafsiir, sida uu Sayid Qutbna u yidhi fi dhilaali alqur'aan. Waxaan inay akhrinayaa buri harka qur-aanka. Qur-aankii maaha.
Harka.
Tafsiirna maaha, harkan istaageynaa. Waxa uu yidhi marka man caasha fi dhilaal uu weynaanayaa buri, waman caasha fi lqur'aanna batal buu noqonayaa buri. Ninka harka gaadha nin weyn buu noqonaya, cadiim. Ninka dhaafana ee qur-aanka dhex galana dee hogaamiyuu noqonaya, geesi buu noqonaya, batal. Marka way diideen inay u bixiyaan iyagu kutubtooda tafsiir.
Cajiib.
Ma gaadhaysa inaan tafsiir, laakiin run ahaan markaad u fiirsatid tafaasiirta kaleeto oo dhani waxay macnaynayaan alfaada, laakiin labadoodu alfaad ma macnaynayaan, jawiga qur-aankay kugu dhex nooleysiinayaan. Ajwaadii qur-aanka ayaad la noolaanaysaa. Walidaalika nabiga su-aalaa la weydiiyey sal qiila alyahuud, yahuuddaa weydiisay, waqiila ghayruhum, Yuusuf qisadiisu maxay ahayd? Walihaada waa suuradda quraatee qisada Yuusuf mar quraate laga waramay. Yuusuf meeshan meel kale laga sheegay bas, laakiin qisada Yuusuf min dhalashadiisii Ilaa dhammaadkii mar qura la dhameeyey.
La dhamaad.
Limaada? Lianna waxaa laga xabsanayaa haddii kolba in soo dejiyo in la dhahdo qolaa usoo sheegaysa. Ya waa ku yidhiba maaragtay, asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiilan. Waa asaatiir hore oo meel bay ragu fadhiyaanoo wuxuu leeyahay gadaal baa loo fadhiyaa, daaha loogu daba jiraa, nin baa wax soo sheega. Mustashriqiintuna waxay dhahdaan qoladan mustashriqiinta la dhahdo waxay dhahdaan baba Warqata ibn Nofal baa baray. Warqata ibn Nofalna nebigu wuxuu la kulmay noloshiisa markuu hatay alayhi salaam, markuu nebiga noqday bay Khadiija qaadi u geysay. Wadaadka Buxayratu arraahibna, Buxayra wadaadkii dhex fadhiyana mar quraatuu la kulmay. Kaasina wuxuu sheegay ninkan inuu wax weyn sito taariikh in la ilaaliyo, laakiin qof nebiga cashar u dhigay ma jiro.
Qof kaloo yaqaanana ma jirin.
Walidaalika Ilahi muxuu ku yidhi subxaanahu watacaala? Wuxuu ku yidhi Nabi Maxamedow, maa kunta tatlu lkitaab walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Maad ahayn mid kitaab akhriya, buug diinina mu akhrin, buug falsafiyina ma akhrin, buug cilmiyana ma akhrin, buug adab iyo dhaqanna ma akhrin, buug taariikhna ma akhrin. Maa kunta tatlu lkitaab walaa takhutuhu biyamiinik, gacantaaduna khad ma qorin.
Umi.
Ummi baa tahay. Idan haddaba, idan waa cilmiga mantiqa, taana maadaama ay jirin, taana jirin, maxaa jiray? Idan lartaaba almubtiluun, been bay sheegeen dadka baadilka wada, shirki un bay abuurayaan. Wax xaqiiqaha maaha. Xaqiiqadu markaa maxay tahay? Ummi baa tahay, laakiin waxaa kugu soo degaysa akbaru kitaab.
Culummadu waxay isweydiiyaan markuu Qur'aanku ku soo degay ee iqra laga yidhi, ummiyaddii muu ka baxay? May bay dhahdaan, laakiin anuma qabo. Ummiyaddii uu ka baxay. Ummiyaddii wuxuu ka baxay maalinta iqra laga yidhi. Faqara, iqra maxay ahayd? Akhri. Faqara, u akhri. Saddex goor markii lagu ceshay, biquwati raxmaan qaari buu noqday adduunka oo dhan.
Umiyaddii akhrisku ka baxay.
Ummaddii akhrisku ka baxay, ummaddii fahmku ka baxay, Ummaddii cilmigu ka baxay.
Faham.
Wuxuu noqday caalim buu noqday, mufakir buu noqday, filosof ka wen yahay, hogaamiyuu noqday. Marka saabaa loo soo dejiyey mar qurata hadihi suura. Markaa sababu nuzuulka wax weeyaan waa waqtigaabaa nebiga la weydiiyey, waa su'aal baa la weydiiyey: man huwa Yuusuf? Qisadiisu maxay ahayd? Iyadoo kaamila oo bilaamatay oo dhammaatay ayuu Ilahay soo dejiyey.
Cajiib.
Marka waa la yidhi axsanu lqasas.
Axsan alqasas oo u tegi doonaa axsan alqasas. Waxaan rabaa marka suuradda sabab nusuulkeeda waa fahan, siyaaqa ay kusoo degtay iyo contextka, xaaladda ay kusoo degtay markaas sida ay ahayd.
Waa su'aal macaa weeyaan, jazaaka Allah khayr. Maxaa u dhexeeya sababu nuzuul amba maxaa keena inay soo degto iyo contextiga kusoo degtay? Maxaa u dhexeeya? Wax weyn baa u dhexeeya. Sababta waxaa dhici karta inay tahay nebiga su'aal la weydiiyey, sidii suuratu Qad Samic oo kale, gabadhii Khawla u imatay ee ku ashkatootay oo nebigu xukunkii uu isagu garanayn dee mahay markaa xukun. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir. Soo degtay. Marka sababta soo dejisay waa gabadha, laakiin gabadhaasi xukunkii soo dejisay shaqa kuma xukunka. Xukunku waa qof kasti oo waxa uu ku dhaco. Hada yusama sababu nuzuul. Amba waxay noqon kartaa dhibaato dhacday oo la xaliyey, amba waxay noqon kartaa su'aal nabiga la weydiiyey, yasaluunaka can ilmaxiid, amba waxay noqon kartaa wax hortiisa ka dhacay oo u baahnaa solution abadi ah oo Ilahi soo dejiyay. Hada sababu nuzuul baa dhacdaa. Laakiin context waa maxay? Markay suuraddu soo degaysay waqtiga maxaa ka jiray adduunka? Ya eeg, dadka siiraha nebiga akhriyaan waa laba qolo weyaan. Qolo waxay akhriyaan dhacdooyinkii ku meersanaa fi jasiirat alcarab, dhulka Carabta, weliba fi lxijaaz, Maka iyo Madiine iyo Jidda iyo intan Xijaaz la yidhahdo bay akhriyaan. Laakiin waxaa jira dad imika cusub oo la dhahdo alquraa, waxaa la dhahdaa alkutaab alistraatiijiyuun lisiirati nabawiya, kutaabta si istraatiijiya siiraha nebiga uga sheekeeya calayhi salaatu wasalaam. Kitaab waxaa jira weli ma soo bixin, laakiin muxaadaraad uu ka sameeyey Wadaxa Khanfar, ninkii jaziira xukumayey, Alrabiicu Nabawi, yaa gugii nebiga, gugii alrabiic alcarabi soo marin iyo alrabiic algharbi, alrabiicu annabawi, gugii nebiga sal slam. Waqtiguu nebigu soo baxayay adduunka maxaa ka dhacay? Waqtiga anigu waxaan dhahdaa si kale u dhiganaa maanta, markay suuratu maxaa dhahdaa Yuusuf ay soo degaysay adduunka maxaa ka socday? Ya waqtiga maxaa ka socda adduunka?
Xaaladda adduunku sidee ahayd?
Context waa taa weyaan. Kow horta, kow, Maka nidaamkii jaahiliga Maka ka jiray waa sii dumayey, nidaamka islaamiga ee nebigu dhisayna waa soo kobcayay. Taas waa context. Madiina waxaa ka socda dhismo la leeyahay war dagaal baan Aws iyo Khasraj ku kala daalnaya, madaxweynaha samaysano. Bisayl baa ka bilaabay Madiina, bisayl siyaasi ah oo lagu doranaya Cabdullaahi bin Ubay ibn Saluul, lagu ugaasiinayay, lagu boqorayay. Fowday ahayd Madiina markaad ma lahayn madax, laakiin way bislaadeen. Waxay u bislaadeen inay madax yeeshaan. Yuhuuddu waxay ku tira jirtay in ay la dagaalanto nebigan Carab ka soo baxay oo ay leeyihiin dee gebagabadii risaaladu inaga wareegtay. Bani Isxaaq bay ka wareegtay. Maxay u wareegtay? Banu Ismaaciil. Iyadna doodaa baa socotay. Kiristanka dood baa ka socotay ah, waxaa jira, waxaa soo baxay nebi Jasiiratul Carab ka soo baxay oo arrintaasi ay keensanayso in uu adduunka qabsan karo ninkaasi. Marka nidaamka caalamigana dood baa ka socotay. Rome iyo Furs dagaalo weyn baa dhex marayay waqtigaas, oo Rome baa adkaatay, Furs baa adkaatay. Romena waxay sugaysay say u jebin lahayd bay soo qabsanaysay.
Contextiga dunida ka socda waqtiga cudurro waaweyn baa dhacay oo dunida tirtira, maarata, maxaa la jiray, daacuno yaa dhacay oo Yurub ka dhacay oo qarbiga ka dhacay oo adduunka dhanba taah baa ka jiray. Idan hadihi almarxala waxaan u bixin karnaa marxaladda التيه العقدي والركام السياسي. التيه waa maxay? Adduunka dhanba waxaa ku dhacay, maaragtay, uu dhamanay, dhama soo taqaanay, markuu qofku meel u socod garan waayo oo ay ka halowdo bosolku ay ka halowdo.
Crisis ka jiray.
Tiih baa ka jira. Crisis way dhaaftayba, meel loo socdo iyo meel laga socdo waa la garan waayo, dhinaca caqiidada iyo siyaasadda iyo afkaarta. Dhinaca dhaqankana rukaan baa ka jiray, fasaad badan oo isdul yaalla ayaa jiray. Markaas bay suuraddu soo degaysaa, ay macnaynaysaa halkii la taagan yahay. Maaha suuratu Yuusuf ka sheeganaysa, maaha oo qoraate, waxay ka hadlaysaa suuratu Yuusuf waxa ay soo wada maa bacda Yuusuf. Marka Yuusuf muxuu sameeyey? Sunan ku raacay, habkuu raacay waa habka laga sugayo waxaasoo mashaakila oo caalamiga ah qofka xalinaya, qofkaasina waa Nebi Maxamed sal slam.
Cajiib. Cajiib. Suuraddan, sheekh, waxaa lagu magacaabay axsanu lqasas. Qisooyin fara badana lagu sheegay Qur-aanka. Maxaa lagu magacaabay axsanu lqasas?
Okay, suuradda maxaa bilowgeega maxaa la yidhi? Naxnu naqusu calayka Axsana alqasas bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamina alghaafiliin.
axsanu lqasas.
Soo maha?
Nacam.
Qur'aanka waxaa ku soo arooray tobaneeyo qiso. Qisatu Aadan oo aan oran karno waa qiso u baahan mar inaan la noolaano. Waa maxay? Waa qisada diyaarinaysaa adduunku siduu noqon doonaa. Waa sardiyadda maanta. Sardiyadda waxaa dhahdaa
Narrative-ka.
Waa narrative-ka Islaamku usoo bandhigayo maxaa insaanka loo abuuray. Waxay ku qortaa narrative ku yaala fi qisati Aadam.
Aadam, cajiib.
Marka Aadam iyo noloshiisa oo dhan dhulka kama dhicinba, samada ka dhaceen. Qisadan Aadam hay ka dhacday samada ahayd, dhulka muu jooginba, laakiin waa meel loo diyaarinayo. Ilaa Aadan ka soo bilow ilaa Nebi Maxamed sal slam, duqaadii adduunyada wixii soo maray xooga badnaa, qisaska o dhan ba laga sheekeeyey. Waxaa qisasee laga hadlay oo dhan, tan oo qura taa axsanu lqasas.
Cajiib.
Naxnu naqusu calayka Lianna su-aashaa la weydiiyey, waxaadna lagu weydiiyey maanta waa axsanu lqasas.
axsan lqasas.
Iyaa ku weydiiyey? Kuwan gaaladaa ku weydiiyey. Annagaa kaaga qisoona lihi axsan alqasas. Maxaa loogu bixiyey marka axsan alqasas? Axsan alqasas waxaa loogu bixiyey waxay ummadi u baahan tahay oo dhan alqisa alinsaaniya ku jirta.
Cajiib.
Sheekada bini aadamka oo dhan fi hada suura ku jira. Sheekada bini aadamku waa maxay? Sheekada bini aadamku horta mar baan idhi ahamu shay insaanku sameeyey fi taariikh waa binaa dowla, waa inuu dowlad dhiso.
Dowlad dhiso.
Nebi Yuusufna dowlad buu dhisay.
Cajiib.
Laakiin dowladda markuu dhisayey wax dhisan ma dumin, iyadoo ka dhex kacay.
Iyadoo si
Iyada ayuu ka dhex kacay. Walidaalika culummada waaweyn ee dacwaddu waxay isweydiiyaan: Islaamku ma diinu hadmin baa mise waa diinu itmaam?
soo dhisaa
Ma waxaa yaaluu dumiyaa oo wax kaluu keenaa, mise waxa yaaluu hagaajiyaa uu ka saaraa fasaadka, markaabuu itmaamiyaa oo buuxiyaa? Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq.
Cajiib.
Marka waxa yaalla horta adduunka waxa yaalla shar mutlaqa maaha, khayr mutlaqana maaha. Ka systemka reer galbeedku khayr mutlaqana maaha, shar mutlaqana maaha, laakiin waa fasaad badan baa ku jira oo arki doono maca hadi alqisa wixii ka dhacay meeshii maxaa dhacday Epstein ka dhacay.
Epstein files.
Waa arki doonaa fasaadku intuu leeyahay, laakiin khayr badanna uu leeyahay. Marka adiga Nebi Yuusuf calayhi salaam sharkiina waa dumiyey si cilmiya, Khayrkiina waa dhisay si cilmiya.
Oo tartiib tartiib.
Markaas buu dhisay dowladdu. Axsan alqasas. Axsan alqasas waxaa ku jira sidee looga hortagaa fasaad akhlaaqiya. Nebi Yuusuf maxaa ka hor yimid? Fasaad akhlaaqiya.
Akhlaaqiya.
Walaalihii baa dilay oo hog riday, waa fasaad akhlaaqi. Gabadhii korisay baa wax ka dayday.
Adoonku ahaa.
Waa fasaad akhlaaqiya. Marka Sideed uga hortagay fasaad akhlaaqiya oo kaaga imanaya faamiga aqrabu naasi ilayk? Walidaalika waxaan anu idhahdaa kullu cabqariyin lahu xusuud. Nin kasti oo geesiya xaasidiin buu leeyahay. Wa min acdami xaasidiihina waa dadka ugu soo dhaweeyaan. Walidaalika qisada ah walaalkiin hogaan ku ridno, aday mise daaci baa hog lagu riday oo ducada ay ku rideen, imise mufakir baa hog lagu riday oo aqoon-yahan ay ku rideen, imise siyaasi baa hog lagu riday oo siyaasiyiin ay ku rideen, imise qof oo wanaagsan oo bayc mushtara hog lagu riday oo bayc mushtara ay ku rideen. Yani waa qisa cajiiba jiddan, waxay kaga sheekeynaysaa waxaas oo dhan. Marka taasi waa axsan alqasas. Axsan alqasas waxaa ah nebi Ilaahay uu wax walba siiyo, Yacquub calayhi salaam, iyo ubadkiisii markuu la dhaqmayay laga dareemay inuu mid u yaro leexanayo. Markaabay ubadkii kala hinaaseen. Waa darsi weyn baa ku jira.
Si weyn.
Waa axsan alqasas.
Cajiib.
Waxay ka yidhahdeen, aaban inankaaga noo dhiib, hanala soo ciyaaree, yalcab wayartac. Kelmadaasoo qoraata waa buug, yalcab Yartac, xuquuqu tifli ay ku jirta.
Yartac.
Ilmuhu waa inuu ciyaaro, waa inuu iskala goyna ciyaarta, maa inuu ciyaaro, waa inuu energy oo dhan soo saaro.
Waa inuu nafisaa.
Yartac, kelmada yartac baa ka okay. Waxaa ku jira dhallinyaradu marka ay u fikireen inay dilaan nebiga, yaa way isqabteen. Bini aadamku kala caqli badanya, waan ma dilayna yidhahdeen, hoogaan ku ridaynaa, weliba hoog ma dhalana, meel baan dhigaynaa si dadka safarka u qaataan inuu noolaaday doonayaan. Waa tarbiyaddii nebinimada ka soo baxaysa. Dhagartii bay ka baxsadeen, laakiin maxay ku baxsadeen? Dembi yar, dembi bay ku dhaceen, laakiin dembi yar bay ku baxsadeen.
Iskuma wada raacin.
Iska wada raaceen fasaadka, isku wada Haa, way isqabteen.
Fasaadka iskuma wada raacin.
Waa dhal ambiye leen, waa dhal tarbiyadda saalix, waa kaas axsanu lqasas.
Cajiib.
Axsanu lqasas waxaa ku jira marka uu xabsiga galayo, marka uu xabsiga ka bixi doono, waxaa nooga sheekin doonaa. Waxaas oo dhani waa axsanu lqasas.
Cajiib. Suuradda sheekh axsan alqasas waa u tegi doonaa si faahfaahsan.
Laakiin waxaa kaloo igu soo dhacday gabagabada suuradda maaragtay. Hagga hore waxaa lagu yidhi naxnu naqasu calayka bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamina alghaafiliin.
axsan alqasas
Waxba lamaa socon aduu, soo maaha? Ila qisada nabigu ma sameeyee, Ilahay ku dejiyey. Halka ugu dambaysa waxa lagu yidhi u fiirso, cajiib weeyaan, laqad kaana fii qasasihim cibratun. Iyo cibro tahay liuli lalbaab.
Dadka caqliga.
Halkii hore waa axsan alqasas, halkana waxaa dhihi fii qasasihim, oo qisada laga sheegay waa hal qise. Yuusuf baa 100 qisa ah.
Cajiib.
Haddii maanta uu jiro qof adiiba oo qalinkiisu yahay qalin qori kara adabka iyo maaragtay literatureka qori kara, waxaa laga qori kari lahaa ugu yaraan markaanu ka fikiray 60 qisadood.
Cajiib.
Mid walba, gabadha iyo Yuusuf waa hal qiso dhan oo kaamil ah, xabsigu waa hal qiso kaamil ah. Haddaan qaadana isagii walaalihii waa hal qiso kaamil ah, isagii aabihii haddaan qaadan waa hal qiso kaamil ah.
Hal qiso. Isagii aabihii.
Haddaan qaadana markuu madaxa noqday siduu u xukumi waa hal qiso kaamil. Yacni marka dhacdid weli waa sii gogoynaysaa. Wuxuu Ilaahay laqad kaana fii qasasihim, mu laqad kaana fii qisati Yuusuf, fii qasasihim oo qisadu wayo.
Oo qisada.
Intaas oo qof baa uula noolaa oo wada qisasa cibra ayay ugu jirtaa liuli albaab.
Waa u tegi doonaa dadka ka faa'iideysan doono suuradda. Sheekh, ahdaafta ay suuradda ka hadlayso maxay tahay?
Suuratu Yuusuf waxay ka hadlaysaa ilaa iyo toddoba hadaf oo waaweyn oo asaasi ah, toddoba hadaf.
Toddoba hadaf.
Alhadaf alawal waxa weeyaan waa hadaf tarbawi ah.
Tarbiwi.
Education weeyaan. Hadafka labaad waa soo koobana, yani hadafka labaad ay ka hadlaysa waxa weeyaan waa hadaf dhinaca siyaasadda ah. Hadafka saddexaad ay ka hadlaysa waxa weeyaan waa hadaf dacwi ah oo dhanka dacwadda, sida dadka dacwad loo gaadhsiiyaa. Qofka dadka dacwadda gaadhsiinaya waayo waa qof lagu qanco inuu dadka daaci u noqdo. Innaa lanaraaka min almuxsiniin.
Cajiib.
Laba goor baa lagu yidhi. Waa hadaf dacwi ah. Hadafka afraad ay leedahay waa hadaf dhaqaale. Waxayna baraysaa sidee dhaqaalo loo sameeyaa, sidee dhaqaalahana loo badbaadiyaa. Waa hadaf dhaqaale weeyaan. Hadafka shanaad ayna baraysa waxa weeyaan waa hadaf istaraatiiji ah.
Istaraatiijiyada ku baraysaa, waxay ku baraysaa sidee dal loo badbaadiyaa marka ay ku dhaco crisis, azma. Waa shan soo maaha? Lix waxaa ku jira hadaf caskari ah ayaa ku jira, sida ciidan iyo dal loo difaaco. Waa arki doonaa iyada. Hadafka ugu dambeeya ee toddobaad waxa weeyaan sidee ummad loo ilbixiyaa.
Ilbaxnimada.
Sidee looga saaraa min marxalati albadaawa ilaa marxalati almadaniya, min marxalati altakhalluf ilaa marxalati alxadaara. Sidee loo galaa maraaxisha oo arki doonaa. Toddobada hadaf bay suuraddu leedahay.
Cajiib, waan u tegi doonaa ayagoo faahfaahsan. Suuradda si fiican aan uga sheekay doonaa ahdaafteeda iyo meelo badan. Waxaan rabaa hadda inaan ku weydiiyo jawaanibta suuraddu ay taabanayso, inaad si kooban aan uga
Okay, aad iyo aad, jazaak Allah kheer, Sheekh Cabdilaahi. Ma oran karnaa jaanibka ugu muhiimsan ee suuraddu taabinayso waa aljaanib alnafsi, psychological ahaan, psychologiquement bay dhahaan Faransiisku, psychological ahaan, nafsi.
Nafsiga.
Si u duweynaysaa suuraddu waa cajiib. Waxay aad uga hadashay, mataqaanaa, nafsiyatu Yuusuf, nafsiyatu Yacquub, nafsiyaadka walaalihii, gabadhii jeclaatay nafsiyadeeda, odaygii gabadha qabayay nafsiyaadkiisa, dumarkii badnaa ee ku meersanaa. Marka jaanibka ugu muhiimsan waa aljaanib nafsi. Waxaa dhinac kale haddaan iska odhano waa aljaanib daakhili. Qofka biniaadamkii waa labo, waa gudo iyo kor. Gudahana maamula korka, gudaha yaa maamula korka. Walihaada islaamku wuxuu dhisaa gudaha qofka, binaau daakhil, xataa yakuuna alkhaariju munqaadan lidaakhil. Dibaddu maxay noqonaysaa? Maxay u hogaansamaysaa?
Gudaha.
Gudaha hogaansa. Marka taasi waa jaanibka weyaan.
Gudahana horeeya.
Gudahana muhiima oo horeeyana, awlawiyadda sagaal. Jaanibka labaad ay aada uga sheekeysay waxa weyaan waa jaanibka ahayd jaanib alcalaaqaat, xidhiirka.
Xiriirka.
Xidhiirka uu la lahaa Yacquub calayhi salaam Yuusuf. Xidhiirkaas waxaan odhanaynaa waa xidhiidh aabbanimo, jacaylnimo, diyaarin. Aabbanimadii ay kuwa kale helayeen isna uu helayay, jacayl kuwa kale ay helayna uu helayay oo isaga u gaara, diyaarin kuwa kale aynan helayna uu helayay.
Weli.
Walidaalika wuxuu laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Ha uga warramin waxaa ii sheegtay, tusin visionkaaga qari. Limaada? Liannaka qofka bini aadanka waxaa dhahdaa almumayazu daa'iman ya mambuud min gayri almumayaziin. Qofku hadduu muuqdo oo dadka kale ka muuqdo fikrad ahaan, kuwa aanan la darajo ahayn waxay ku leeyihin war wuxuu sheegaya kama jiraan, waa inay yara tuuraan. Mumayaska mataqaana waa qofka dad kale ka muuqda, waa lagu hinaasaa amba waa lagu maseeraa.
Xasadkaa badanaya.
Xasadkaa badanaya. Marka is ilaali buu ka yidhi. Arrinta calaaqaadkii waa taas. Marka calaaqaadkiisu Nebi Yuusuf calayhi salaam waxaan idhahdaa calaaqaad caafimaad qabu ahaa. Dadka kale calaaqaadka ay la leeyihiin, xidhiirka ay leeyihiin, xidhiir buu ku ahaa, xidhiir jiran laga argoosto, in la cadaabo, in la xidho, in la dilo. Laakiin isagoo hada jeer muxuu ahaa cilaaqaadkiisu? Muxuu ahaa? Jawaabtiisu waxaa jawaab caafimaad qabta. Taasina waa jaanib ay ka hadlaysa maaragtay suuraddu. Jaanibka labaad ee suuraddu ina baraysa waxa weeyaan sidee problemyada loo xaliya. Problemku hadduu tarbiyad yahay, hadduu yahay dhaqaale iyo hadduu yahay maamul, sida loo xaliya.
Siyaasad.
Taasina waa ku jirtaa. Jaanibka afaraad ee ugu dambeysa waxa weeyaan ay suuradda ku jirto, ku duureysa, waxa weeyaan waa jaanibka dacwiga. Ya Nebi Yuusuf muxuu isticmaalay siduu dacwada u fidiyo? Asaaliibtu isticmaalay maxay ahayd? Markuu dhibaatadana muxuu isticmaalay? Markuu boqorkaana muxuu isticmaalay? Marna dacwadda muu ka tagay?
May.
Adiga Soomaalida waxaa kaasa qof dhan oo Qof dhan oo daaciya maya, xabsiga way wadaanba ducaadu.
Weliba isagoo xabsiga ku jiro dacwadu.
Markay madax noqdaan dacwadda ka tagaan. Isagu marka isagoo madaxa ayuu daaci ahaa, laakiin muxuu ahaa daaci? Muxuu ku ahaa laba shay: hadalna uu ku ahaa, dhaqanna uu ku ahaa. Saa dadkan uu islaamiyey.
Cajiib. Ugu dambeyn, sheekh, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo suuraddan qisadeeda aan ka sheekay doono, yaa ka faa'iideysan doono?
Okay, su'aal muhiim weeyaan. Yaa ka faaidaysanaya hadi alqisa?
Qof kasti oo marxaladuu Nebi Yuusuf soo maray maraya ayaa ka faaidaysanaya. Almumtaxan, qofka la itixaamo, aad buu ka faaidaysanaya. Addaaciya, qofka daacigii, aad buu ka faaidaysanaya. Asheekh, qofka caalimkii, aad buu ka faaidaysanaya. Almurabbi, qofka wax tarbiyadaynayo, aad buu ka faaidaysanaya. Almufakir walcaalim, qofka ah wax curinaya, mubdica ah, wax badan buu ka faaidaysanaya. Xaakimka wax xukuma, wax badan buu ka faaidaysanaya. Qofka maaragtay mukhadidka ah, mukhadidku waa qofka dhigaa balaanada dejiya oo mustaqbalka u dejiya, wax badan buu ka faaidaysanaya.
balaanada dejiya,
Culamaa tanabu, culamada taariikhda maxaa dhici doona beritole isweydiiya, wax badan bay ka faaidaysanayaan. Visioneerada, kuwa wax arka. Kelmad anagoo badi waxaan ku arkaynaa manaam, inii ra'aytu fi lmanaam, waa manaam wax la sheegayo, Laakiin waa vision bay sii sheegaysay.
Riyada.
15 sano wuxuu arkay boqorkii buu ka warramay. Dhinaca isna wuxuu arkay oo ah inay 11, inii ra'aytu 11 kawkaban ya washamsa walqamara ra'aytuhum liya saajidiin. Waa wax dhici doona markuu adduunka qabsado. Marka visioneerada, dadka vision kale ayaa ka faaidaysanaya. Ugu dambeyn waxaa ka faaidaysanaya ummadda islaamka, ummatu laa ilaha illa Allah.
Jazaak Allahu khayr aljazaa, sheekh, aad baad umahadsan tahay. Intaan barnaamijka xalqada ku xigta ku kulmi doono, intaasaan uga tegaynaa. Ramadaan wanaagsan.